إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا. وبعد، إخوة الإيمان، أن الله تبارك وتعالى يغير الأحوال لصالح المسلمين إذا تابوا إليه وأصلحوا ما أفسدوا وتحاكموا إلى شرعه. Maxaynu u jeednaa maanta? Ilaahay waa ka isagu bedbedela xaaladaha iyo arrimaha, una bedela sida u suuban dadka muslimiinta ah. Shardiguna uu yahay muslimiintu waa markay Ilaahay u soo noqdaan ee wixii ka qaldamay ay saxaan, wixii ay fasahaadiyeen ay toosiyaan, ay islaaxiyaan, ee Ilaahay sharcigiisa ay xukun u doontaan, Ilaahay xaaladooda inuu xagga wanaagga u bedelayo ayuu ballan qaaday. Dalika biana Allaha lam yakun muqayira nicmatan ancamaha calaa qowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim. Ilaahay Fircoon iyo mala'iisii buu ka soo sheekeeyey markuu daaqi kibray noqday, akbar daaqi fi lcaalam, Ilaahay badduu ku shubo, wuu halaagay. Asabab maa hiya dalik? Biana Allah, bisabab ana Allah. Waxaa loo halaagay waxay tahay Ilaahay baa waxa uu markaasi yahay maxay? Lam yaku, marna maaha Rabbi kii bedelaya muqayira nicmadu uu addooma siiyey, ilaa iyagu ay bedelaan nicmada, iimaanka kufri ku bedelaan, daacada macaasi ku bedelaan, cadaaladda dulmi ku bedelaan. Ilaahay ma bedelayo. Laa yuqayir calayhim min annicmati ila niqma, wa min alghina ila alfaqri, min alcisi ila dulli, wa min alamni ila alkhawf, xataa axdatuu sharan min shirkin wa bidca ومعصية وخرجوا عن الشرع وحدوده. يغير الله عليهم بالشر. Addoommada Ilaahay subxaanahu wa tacaala u abuurtee haysta nicmadda, Ilaahay ciqaab ugu bedeli maayo. Hodantinimada haysta, Ilaahay faqri ugu bedeli maayo. Cisiga iyo nasriga haysta, Ilaahay dullinimo iyo fashal ugu bedeli maayo. Kuwa markaasi ammaanka iyo nabadgelyada ku sugan, Ilaahay cabsi uguma bedelayo. Jeer iyagu ay waxa xun la yimaadaan ee sharka oo Ilaahay shirki u sameeyaan oo arlada fasahaadiyaan oo bidco ku sameeyaan oo macaasi ku sameeyaan, Ilaahay ma bedelayo. Oo ay markay ka baxaan Ilaahay xuduuddiisa iyo sharcigiisa iyo qawaaniintiisa oo dhan, Ilaahay wuxuu markaa iyagana u bedelayaa shar. Kamaa qaala rabbuna in Allaha laa yuqayir ma biqawmin xataa yuqayir ma bianfusihim. Waa ballan arrintaas. Ilaahay qoomna ma bedelayo jeer iyagu ay bedelaan. Alyawm nara Allah sayajri fi hada alkown min axdaath taxawulaat وتغيرات يكون فيه في النهاية نصر المسلمين. Haddaynu wax qiimaynayno maanta adduunyada marka laga eego sharqiga iyo qarbigiisa, min Aasiya sharqiya ilaa Afriqiya sharqiya wa qarbiha, bedel baa dhacaya Aasiya iyo Afrikaba iyo dhul kaloo muslimiintu ay joogaan. Axdaas buu Ilaahay keenaya, xaaladuhu kala bedelaya. Waxaanay ku socotaa saynu arkayno nihaayadda iyo gebagabada inaynu soo dhow yahay nasrigii muslimiintu. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Innaga maalinteennii baa maanta taagan saan Ilaahay ka rajaynayno, laakiin hada bishardi in tansurullaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum. War inagu diinta Ilaahay ba u gargaarnaa, markaasaa Ilaahay gargaarkiisu imanaya, Ilaahayna ina sugaya. Hada nabiyuna Maxamed sala Allah alay slam yubashir bicizi hada diin wa tamkiinihi fi lard. Waa kan nabigeennii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku bishaaraynayaa diintan Ilaahay cisi iyo nasri siinayo, dhulka oo dhanna ay qabsanayso. Kamaa rawaahu Tamiim Daari radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wali wasalam layabluganna hada alamru maa balaga alleyl wanahaar walaa yatruku allahu beyta madar walaa wabar ilaa adkhalahu allahu hada diin bicisi casiis aw bidulli daliil, cizan yucizu allahu bihi lislaam aw dullan yudilu bihi lkufr. Wuu dhaartay Nebi Maxamed, xadiis Tamiim Daari uu ka warinayo, wallaahi Ilaahay amarkaa diintaasoo maaragtaan islaamnimada wuxuu geyn doonaa, uu gelin doonaa adduunyada, meel gaadhsiin doonaa halka habeenka iyo maalintu ay gaadhaan. Qoraxdu kurwiyatul ardi oo dhan bay ku wareegtaa, meel kastoo dhulka ka midana way iftiimisaa, habeenkuna wuu uga dambeeyaa, islaamkuna halkaa wuu gelaya, wuu gaadhaya. Guri ma jiro hadduu dhoobo yahay, hadduu dhagax yahay, iyo hadduu dhogor yahay, hadduu yahay buulcaws, Ilaahay wuxuu gelinayaa diintan islaamka. Maxay ku gelaysaa? Mid cisoobaya oo Ilaahay cisaynayo oo uu ku cisaynayo inuu qaato kelimata tawxiid laa ilaaha ila Allah oo islaamnimada ku dhaqma, taasaa Ilaahay ku cisaynaya.
Iyo mid dullooba oo isagu diida. Ilaahay islaamka ku cisaynayo, dulli Ilaahay ku dullaynaya gaalada kuwan ee baleeg. Shuf, Tamiim Daari kana yaquul, wuxuu odhan jiray: qad ra'aytu dalika fi ahli beyti, laqad asaaba man aslama minhum alkhayr walsharaf walcis, walaqad asaaba man kana minhum kaafira addullu walhawaan, addullu walsagaaru waljisya. Wuxuu idhi xadiiska rasuulka waxaan ku fasiray bahdaydii buu yidhi, aniga reerkaygii baan eegay buu yidhi, kuwii islaamee rasuulka rumeeyee raacay Ilaahay muxuu siiyey? Waxa uu siiyey khayr oo dhan iyo sharaf oo dhan iyo cis iyo nasri. Kuwii iyaga ka mid ee gaaloobana Ilaahay muxuu ku riday? Waxay noqdeen kuwo dulli oo xaqiran oo inta la qabto maxaabiis laga dhigo, jisyo lagu xukumanba, gibir iyo madax furasho. Sidii baa maanta loo qaybsamayaa. Haddee maanta mubasharaadkaan arkayno meel kaleba ha eegin, Geeska Afrika eeg. Halkaas baan eegayaa, bilaad aynu markaa u naqaano Itoobiya, bilaadulxabasha weeyaan. Aslan darafka waqooyi waa darafkii uu islaamku ka soo bilaabay Geeska Afrika, ee saxaabadu ka soo baxeen markaa Baabu Mamdabka, markaa ay ka soo tallaabeen Aksuum, caasimadii Tigreeg ay yimaadeen, halkii xaysu kaana Melik Najaashi. Waa dhulka imika dagaalku uu ka soo bilaabmay, halkuu islaamku ka soo bilaabmay. Waxaan maanta arkayaa labadii u heshiiyey gumaysigii madooba Geeska Afrika, dulmiga umamka ku nool oo dhan inay gumaystaan ay dulmiyaan, ayaa Ilaahay isku hirdiyey iyaga. Dabeedna waxa weeyaan laba buurood oo ishirdiyo maanta way isku burburayaan, walaa maxaala walaa shaka fii dalik. Waxaa inoo muuqata, Ilaahay baa qaybka oge, labadaasi ilaa ay isku nafbaxaan inaanay maanta kala baxayn. Gumaysigii madoobaa Geeska Afrika ilaa uu isku nafbaxo waa Xabashi iyo Tigree, oo umamka iyo shucuubtay gumaysanayaan, gaal iyo islaamba waxay doonaanba ha noqdaane, ilaa ay ka hoos xoroobaan oo labadaasi ay noqdaan labadii markaa maxaan ku dhahdaa wiyil ama labadii geri ee isku burburay ilaa ay noqdaan, maanta Ilaahay uga markaasi kaadin maayo. Inkastoo mustacmarkii cajuuska ahaa ee gaboobay waa Yurub iyo Maraykanay qaylinayaan, ay ciyayaan, imakay leeyihin kala gaadha, oo labadaa imika qasab ha lagu heshiisiyo, inayba ku soo duulaan baabay imikadan ay rabaanba. Cunaqabatayn iyo waxa ay soo dhaaftay inay kuma soo duulaan oy labadaba gacanta ku qabtaan bay rabaan. Maxay ujeedaan? Waxay rabaan inay innagayna gumaystaan. Haddii maanta midkood uu gumaysigaa markaa ku xoog batana, innagaa raqda ku xigta ah. Hadday heshiiyaanna, innagay inoo midoobayaan. Kuwa maanta ugu yeedhaya inay heshiiyaanna, in innaga u nayloo heshiiyo inu noqno markaasi halkii la isugu imanayey. Iyo baddan cas baa u muuqatay inta yare maaragtay sabanka yare halkan ka giraansan, intanay u jeedaan, indho kale male. Laakiin yacni Ilaahay wuxuu kaga yimi min xaysu laa yashcuruun, mabay iska filaynin, caynkaaba kumay fikiraynin. Laakiin waxaa nasiib darra ah maanta qoomiyadaha Itoobiya ku nool Soomaalida ugu arag xun. Kuwa dagaalka lagu gelayana weeyaan, kuwa iyaga la leynaya weeyaan. Iyagiina waa la gumaadayaa, xarbigana waa lagu gelaya, labadii safba way ku dhimanayaan. Bal hadda u fiirso nasiib darrada iyo halaaga ku dhacay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan ma dullaynin jeer iyadu isdullayso. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan ka weydiisanaynaa maanta aynu joogno meeshaasi waxaa muuqda caaqibo wanaagsan Ilaahay inaga siiyo. Allahuma armi aalimiina biaalimiin waakhrij almuslimiina min baynihim saalimiin. Allahuma ciz alislaam walmuslimiin waadil ashirka walmushrikiin, دمر أعداءك أعداء الدين، ألف بين قلوب المسلمين ووحد كلمتهم واجمع كلمتهم على التوحيد، سدد رميتهم وقوي عزيمتهم وثبت أقدامهم وانصرهم على من بغى عليهم يا رب العالمين. اللهم أنت ولي ذلك ونحن ندعوك يا ربي فأجب.